Wasiir, mudane agaasime, tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo, masalan dugsiga dhexoo kale waxa u fadhiisatay, tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 21,168 arday. Tirada gudubtay waxa weeye 20,009 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 850 arday, oo micnaheegu yahay 95%na way gudbeen, 4%na way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa inay sanadkan marka loo eego sanadadii hore inay aada iyo aad uga timid dadaal aw jiro, ardaydu ay soo dadaaleen. Ka sare markaynu u kacno, sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fadhiisatay tirada guud waxay ahaayeen 11,589. Waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262. Waa guud ahaan dalkao dhan, oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa inay iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyey aad bay xaqiiqatan u yartahay.
Gobolada Somaliland o dhan, 14 gobol weyaan Somaliland, 14-ka gobol baanu hambalyaynaa, laakiin gobollada aana cidba ka dhicin, aanu ardayba ka dhicin, iyadoo tiradoodu ay yar tahay ardayda u gashay. Laakiin gobolka Hawd oo kale hal arday mau dhicin dugsiyada hoose dhexe. Aad iyo aad baan u hambalyaynaa. Micnaheedu gobollada kale ka wanaagsan maaha, laakiin arday dhacayba ma jiro.
Marka labaad u hambalyaynayaa dhammaan ardayda kala duwan ee dugsiyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa barefadkaaba ee maanta halkaan u fadhino natiijadoodii. Waxaan ugu hambalyaynayaa intii guulaysatayna, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysan ee wakhtigu aan u saamixin, iyagana waxaan leeyahay dadaala, oo marka tallaabada koowaad iyo tallaabada labaadba isku day bay u baahan tahay.